Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxaabatihi wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa darsigeennii shanaad oo ka mida duruustii Ramadaanta. Waxaynu magac daray La Noolow Qur'aanka Bisha Ramadaan. Waxaynu, walaalayaal, ciwaankaa u dooranay bisha Ramadaan maadaama ay tahay bishii Qur'aanka ee Ilaahay subxaanah wa tacaala uu Qur'aanka soo dejiyey. Inaguna waxaana laga doonayaa inaynu noqono bisha Ramadaan ummat lqur'aan, caamiliina maca alqur'aan, asxaabu lqur'aan. Waxaana laga doonayaa, walaalayaal, inaynu Qur'aanka la saaxiibno oo aynu qaadano camaliyaadka Qur'aanku inooga waramayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kastoo, walaalayaal, uu inaga doonayo amba ina faray, wax kastaoo Ilaahay uu inaga reebay oo uu yidhi ha sameynina, iska ilaaliya, meeshana loogaga warramay waa Qur'aanka Kariimka ah. Axkaamta iyo cibaadada iyo xaaraamta iyo sadaqada iyo sekada meesha nayloo soo mariyey, walaalayaal, waa Qur'aanka ee nayloogaga warramo calaa lisaani rasuulina sala allahu calayhi wasalam. Waxaana Ilaahay noo soo mariyey carabka Nebi Moxamed, oo Rasuululaahi Moxamed baa Ilaahay usoo wakiishay oo nalagu soo dhiibay. Marka waxaa loo baahan yahay bisha Ramadaan, walaalayaal, inaynu qiimeyn nafteena ku sameyno intaynu ku camal farnay kitaabka Ilaahay noo soo dejiyey, inaynu isweydiino, inaynu ismiisaano. Waayo, waxaana laga doonayaa xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasibuu, wazinuu acmaalakum qabla an tuuzinuu. Inaad labadaa arrimood sameynaabaa, walaalna laga doonayaa. Nafteenna inaynu xisaabino intaana ila xisaabin, maadaamaad og tahay inay lama huraan tahay in lagu xisaabin doono, in buug iyo qalin lagu soo qaadi doono, in laba malag kula socdaan oo xisaabinaya camalka aad sameynayso inta xayaatada dunida joogto, shar iyo khayrba. Waxaynu u baahannahay inaynu miisaano. Markaad xisaabiso ee camalkaaga aad isu xisaabiso, waktigaagii aad kala jarto, waktigaad khayr ku tagsiisay ee khayr kugu dhaafay iyo waktiga aad dembi kugu dhaafay amba adigoo waxaan Ilaahay ka raallihayn sameynaya ku dhaafay, waktiga adigoo shar iyo khayrtoona shaqayneyn oo iska hurda dee ku dhaafay, inaad markaad xisaabiso inaad miisaantaa baa la doonaya. Isu miisaanto, tidhahdo keebaa culus camalkayga. Kaana kathiiru min asaxaaba radia allahu tacaala canhum, waxay ahaayeen, walaalayaal, bisha Ramadaan saxaabatu rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam yakhtimuuna alqur'aana maraatan cadiida fii Ramadaan, qaar kitaabka Qur'aankaa khatima oo dhameeya oo akhriskiisa intay Faatixada ka bilaabaan qul acuudu birabbinaas ku geeya. Sidaynu darsigeennii hore kusoo sheegnay, walaalayaal, waxaa sidaas samey jiray rasuulkeena Maxameda sala allahu alayhi wasalam iyo malakul Jibriil ruuxullaahi alamiin. Habeen kasta oo bisha Ramadaan ka mida uu soo booqan jiray malakul Jibriil rasuulka, dabeetana Qur'aankay wada daraasan jireen oo ay wada akhriyi jireen. Markaa saxaabaduna waxay ahaayeen qaar ku dayda rasuulka sala allahu alayhi wasalam, oo cidda inaga macalinkeenna amba ku dayashadeenna ahee roor noo dhal inoo ahi waa rasuulullahi Maxamed sala allahu alay wasalam, oo la doonayo fii kulli xayaatina inaynu kaga dayano. Markaa cidda ugu dhoweyd rasuulka amba ugu kudayashada badan leh ee inay camalkiisii rasuulka tadbiiqiyaan isku dayaysaa waayo waa saxaabatu rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam, maadaamay la noolaayeen oo xilligiisii ay joogeen oo maciis ay ahaayeen. Cusmaan binu Cafaan radia allahu canhu kaana yakhtimu alqur'aana fi kuli leyla. Waxa uu ahaa Cusmaan binu Cafaan mid Qur'aanka khatima habeen kasta oo bisha Ramadaan ka mid ah uu khatimi jiray, isagoo doonaya inuu Qur'aanka daraasa ku sameeyo iyo tadabur. Tamiim Dari radia allahu canhu kaana yaquumu binnaasa fi Ramadaan. Waxau ahaa mid dadka tukiya bisha Ramadaan oo imaamo noqda. Wa yudiilu alqira'a, waxa uu dheerayn jiray qiraa'at lqur'aan buu asta dheerayn jiray, isagoo uga jeeda inuu Qur'aanka daraaseeyo. Oo Qur'aanka, walaalayaal, macnihiisa iyo qisaskiisa iyo markuu adigoo garanaya aada akhriyayso.
Waxay kuu sameynaysaa dhadhan, waxay kuu sameynaysaa khushuuc, waxay kuu sameynaysaa ku camalfal, waxay kuu sameynaysaa isbeddel inaad naftaada ku sameyso. Ila waa naf kalaamka Ilaahay dhegeysatay amba akhriday amba baratay oo ka faa'iideysatay macnihiisii iyo tafsiirkiisii iyo wixii uu farayay Qur'aanku. Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu canhu kaana macruufa biitqaanihi lilqur'aani wa tacliimihi linnaas. Wuxuu caan ku ahaa, u banbixi jiray bisha Ramadaan inuu Qur'aanka itqaan ku sameeyo, alitqaan lilqur'aan inuu sameeyo, inuu Qur'aanka sugo oo uu ilaaliyo qiraa'adiisa, xarakadiisa, akhriskiisa, wa tacliimihi linnaas. Wuxuu intaa raaci jiray inuu dadka baro. Marka maxaa la doonaya, walaalayaal, inaad noqoto bisha Ramadaan? Kun caaliman aw mutacaliman aw muciinan, inaad noqoto ka Qur'aanka dhigaya amba ka baranaya amba ka u kaalmeynaya. Haddii aad dadka Qur'aanka baranaya u kaalmayso, ood caawiso, ka saacido waxay u baahan yihiin min jaanib alxayaa, dhinac kastaba ha noqotee, oo aad u fududeyso Qur'aanka ay baranayaan inay bartaan amba Qur'aanka u dhigaya inuu dhigto, maxaad noqonaysaa? Maca alqur'aan baad noqonaysaa. Waxaad noqonaysaa nin Qur'aanka kaalintiisa ka geystay baad noqonaysaa. Marka walaalayaal, bisha Ramadaan waxaana laga doonayaa inuu saaxiibkeenu noqdo Qur'aanka, inuu camalfalkeenu noqdo Qur'aanka, inuu la sheekeysigeenu noqdo Qur'aanka, inuu kaalmadeena iyo caawinteenu ay noqoto, walaalayaal, Qur'aanka ayaana laga doonayaa. Waa inoo darsiga xiga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.